Wasiirkii hore ee Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa xilkii si rasmi ah ugu wareejisay wasiirkii dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay wasaaraddaasi, Mustafa Maxamed Cali Bile. Munaasabadan oo ka qabsantay xarunta Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, mas'uuliyiin ka socotay laamaha dowladda, shaqaale weynihii wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale oo lagu soo casumay munaasabadda xil wareejinta. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Muddadii 3da sano iyo dheeraadka ahayd ay wasaaraddan soo hogaaminaysay, sida hagar la-aanta ah habeen iyo maalin ay ugu taagnayd sidii waajibaadka qaranka iyo dowladduba ay u egmatay ay u gudan lahayd, sidii sharafta lahayd ee shaqaalaha wasaaradda mir heer gobol ilaa heer xarunta dhexe ay u maamuleysay, sidii hufanayd ee dadka nugul ee dalkeenna ee u baahan daryeelka gaarka ah, sidii sida wadajirka ahaa annagoo isku duubanka wasaarad ahaan iyo shaqaalaha wasaaradduba aanu uga jawaabaynay baahiyaha ee bulshadeennu ay qabto inta ay suuragal noqoto miisaaniyadda iyo dadaalada kale ee faraha badan leh wasaaradda iyo wasiirka iyo annagoo isku duuban aanu wada qabanaynay. Waa runtii arrin aanu ku ammaanayno.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo cadaaladda ee Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Labaadii mar saddexaad anagoo Hinda waanu soo wada shaqaynay, waa howlkar, akhlaaq wanaagna way leedahay. Waxaan u malaynayaa inaanay raagi doonin be aynu mar dhow maqli doono Hindi haddana halkaas bay kasoo baxday haddii ala yidhaahdo.
Waa xaflad qiimo badan oo si fiican loo soo agaasimay oo ay ku dheehan tahay kalsooni iyo wada shaqayn ay ka muuqato. Waxaan leenahay Wasiir Hinda, sii dhowow. Wax badan baad halkan igu aragteen anoo kalahsan oo ku socda.
Wasiirkii hore wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo hadal dheer oo waxyaabihii u qabsoomay wasaaraddaasi muddadii ay xilka haysay jeedisay ayaa waxaa ka mid ah hadaladeedii.
Sanadii 2020-ka wasaaradda waxaa soo galay 187 dacwadood. Runtii waxaa dhacay xanuunkii safmarka ahaa, kaas oo la fasaxay shaqaalaha dowladda, islamarkaana dhammaan adeeg bixiyayaashu ay u shaqayn jireen si dadban oo online ah. Sidaa aawadeed waxaa keenay hoos u dhaca arrintaas. Waxaanuna xalilnay 101 dacwadood. Waxaanu u gudbinay maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland 60 dacwadood. 101-ga aanu xalilnay waxaanu u kala qaadnay 134,789.25 senti oo doolarka Maraykanka ah, halka ay maxkamaddu uga qaaday 60-kii ay xalishay 230,561 doolarka Maraykanka ah. Wadarta lacageed ee isku darka saddexda sannadood waa 1,027,875 125 senti, taas oo aanu u celinay muwaadiniintii u baahnayd ee shaqooyinka runtii ka tegay ama laga eriyey. Wasiir Mustafe horena uu ahaa wasiirkii cadaaladda. Waxaa farxadii ah inaan maanta wareejiyo xilkan, aniga oo garanaya waxa ay iga mudan yihiin bulshadaydu, anigoo garanaya waxa ay u baahan yihiin in loo qabto, anigoo garanaya waxa ay igaga talagelayaan, anigoo ay maanta iiga farxad badan tahay maalintii aan xilka la wareegay, waayo maalintaa waxay iga ahayd talow maxay noqon doontaa marka joogan xidhan la ii dhiibay. Laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan garanayaa waxa aan qabtay iyo waxa u baahan in la qabto.
Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo hore u ahaa wasiirka cadaaladda ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay wasiirkii hore ee shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland shaqadii ay ka qabatay wasaaraddaasi.
Ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda Gaani, oo halkan ku soo bandhigtay waxqabad cad oo la taaban karo. Insha Allahu anigu hadal badan maanta halka ka odhan maayo.
Waxaan aada u hadli doonaa waxqabadka wasiir Hinda qabatay oo kale markaan qabto maalintaas ayaan aad iyo aad u hadli doonaa.
Ugu dambeyn, wasiirkii hore wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejisay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.